Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, ila aakhiri alaaya. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, waxaan rabaa inaan naftayda iyo taadaba xusuusiyo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dadka muslimiinta ah in badanoo laga yaabo aysan ku baraarugsanayn. Waxaan wada ognahaa, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, in saacad walba ama laxdo walba aan dembi gelayno. Dembiga ama ha ahaado wax nala amray inaan ka fogaano, nagala reebay inaan ku dhacno, ama ha ahaado wax nala amray inaan samayno, inaan ka gaabinno. Indhahanagu mar walba waxay ku dhacayaan gef iyo xumaan iyo dembi, gacmahanaga, jawaarixdanada oo dhan. Waxaana hubaa inaan jecelnahay in Ilaahay dunuubtanada uu dhaafo. Waxaan la dhaqaaqi la'nahay oo la socon la'nahay dhammaanteen in badanoo naga mid ah dunuub. Bini aadamkana sidiisaba qof macsuum ah waxa weeye ma aragtay ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa doorashada uu doorto ayaga uu maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala u ilaaliyey ma ogi. Haddaba waxaan rabaa inaan fartiintan kooban kuugu soo gudbiyo, maadaama intaas oo dunuub iyo dhibaato ah mar walba aan ku jirno, camal aad iyo aad u fudud oo mucdamkanaga dadka muslimiinta ay sameeyaan oo Ilaahay ku xidhan, laakiin laga yaabo muhiimadda uu leeyahay inaysan sidaas ugu baraarugsanayn dad badan oo ka mid ah. Laakiin waa shay ku xidhan cibaadaadka aan samaynayno, shardi u ah oo la'aanteed aan la samayn karin. Laakiin inaad u soo qaadato shardigaas inaad cibaadadan weyn samaysa ma ogiya, laga yaaba inaadan ku baraarugsanayn fawaa'idda kale iyo waxa laga helayo. Arrinkaa muxuu yahay, walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka ah? Wuxuu noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkan aadka u fudud oo mar walba aan samayno, haddaan sida uu yahay oola nimaanno, niyaddanadana aan qalbiga ka guntannoon gashanno shayga asaga inaan ku rabno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala na siinayo. Haddaba shaygaa muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, arrin Ilaahay uu dunuubtanada dhan ku dhaafayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkanaga kaga saarayo dunuubta oo dhan. Waa sheegee. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim uu soo saarayo min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Man tawada'a, ninkii weysaystuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya sidii la isu amray, sidii Nebi Maxamed u weysaystay sal alla alay wasalam, sidii saxaabada loo baray u weysaystaa, kharajat khataayaahu min jasadihi, gafafkiisa iyo dunuubtiisa oo dhan waxay ka baxayaan jirkiisa xaggiisa, weysadii bay raacayaan, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa ay ka baxdo dunuubtiisa iyo gafafkiisa ay ka baxaan cidiyaha xataa hoostooda kuwa ku jira ay ka baxaan. Maalin walba waxaan hubaa, walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda, inaad weysaysato oo tukatid. Niyadda ma gashatay weli weysada salaada inaad u weysaysata ma ogiye in Ilaahay kugu dhaafo dunuubta oo dhan qalbigaaga ma gashatay? Weysada iska hagaaji, baro haddaadan aqoon si loo weysaysto, u tag culummada iyo weydii. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim intay isu weysaystaan bay dhihi jireen, ama ay u weysaystaan dadkii taabiciintaha bay dhihi jireen, saasuu Nebiga noo baray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, weysada ood hagaajisid waxaad ku helaysaa Ilaahay inuu dunuubtaada dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala dembigayga iyo kaagaba Ilaahay inuu dhaafo. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin.